Hudaamuunay, ninkaan hadduu horta gogashaada ka sheekeeyo, iska daa, iska daa Majeerteene Dhulbahantaa ku kaca, anaa kow ka eh.
Iyadana asiga jeceshahay oo maseer meesha ku jiro, laba Cali isweydiin mayso, laakiin waxay ka cararayso waa inuu afkiisa kala furaa, sababtoo ah qofaa nolol wadaagsan sir walbo ka haya.
Kama suurto gasho, kama suurto gasho.
Ninkaan ma amri kartid oo ma dhihi kartid gabadhaan miswool oo quruxda badan oo butucsan meesha ma kori kartid iyo gabadh kala toona, sababtoo idink saddex baa sukiin haysay, saddexdiina meesha way ku dhammaatay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar, like noo saar, share asxaabta la wadaag. Video aan gudagalaynaa, daawasho wacan.
Waa jeceshahay gabadha, wiilka way jeceshahay. Ha jeclaatee lamaysan oynin, gabar kaleeto caynaysa lamaysan oynin, qof kaleeto adiga waxaa kaleeto fiiri.
May jecel waa.
Ani haddaa maanta aa maseersana, horaab idinkugu sheeg, waxaa dhahay naag baa maseertay, gambar bay soo qaadatay, madaxay saartay, dabaday shallaysatay. Dadkii bay u sheekeynaysaa madaxa intaa gambarka saartay baa waxay rabtaa inay dhahdo dabadii baa intaa gambarka saartaa madaxay shanlaysa, laakiin ma karto. Marka waxa waaye waxaa jecel baa lalahaa, waxaan kale oo ku kacsi baa lalahaa, dadkan kaleeto la soo wadwadaayo ee leefka la soo gelaayo ee jah jah jahdaas beentaa la soo jiibinayo, wax ma ka jiraan. Laakiin gabadha xal way qalbi hadasho, qofki yacni fahmi karo inuu meeshaas jecel yaalo oo in laisu soo laabtay rabtaa oo howsha la wada xaliyo, laakiin dadku ma wada fahmi karaan, hal meel ay ka duulayaan. Waxaa waaye meesha jeceelaa yaalo, ama iyadaa ku badnaado ama asigii ku badnaada, laakiin ani waxaa u qaataba in jecelkaydu ku badan yahay oo waqti xaadirka
Markaas fiiri fiiri.
Sug abaayo.
xitaa jecel jiro. Waana ka bax.
Abaayo, jacayl hadduu jiro way haysatay, reer qurux badan oo dhisnan bay ahaayeen. Yaa ka eriyey? Yaa ka buriyey? Hadday kala tageen, yaa social media faduushi iyo maarag gardarrada kolka ugu horeysa la soo galay? Waxaa tiri way qalbi hadasho, waxay tiri qofka xaggiisa layga soo maro. Of course way tiri, laakiin muxuu ka soo maray? Qofka markaad point ku haysataa la qabsadaaye, bal muxuu kaga soo marayoo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali weyney, wiilkaasi waxa uu kaga soo maray dhinac ama uu gabadha qaladuu ka galay ay Huda ka tabanaysay leedahay waan isdhiibay oo way iga raysay Mrs Wall, maxay tahay? Ma comment qof ka bixiyey ayay durba give up ku samaysay? Soo tii ku faanaysay markay la saarnayd Mrs Wall, naag ila cod ah, naag ila dhuun ah, carwa kaase keenaya, soo tii powerka sheeganaysay, soo tii awoodda isbidaysay, aaw?
Aniga ani ahaanteed maanta hadaa iska hadlo, ma jeclaan lahayn qof aan kala tagnay, qof col aan nahay ama maanta aan isqabanay inuu dhinaceeda soo aado, sababtoo ah sarar badan baa kashifmaayo. Hadduu qofka afkiisa kala furo, laba qofood oo nolosha wadaaga waay, qofka afkiisa hadduu kala furo, hadallo qofkaas uu igu dhaawici karaa ku helaa. Anna sidoo kaleeto afkayga haddaan kala furo, hadallo qofkaas aan ku dhaawici karaa laga helaa. Marka haddaa anigan oo qof aan asxaab ahayn oon jeclaay oo nolosha aan wada wadaagnay oo ya hadda hal meel aan ka soo wada toosna, hadduu qof kale dhinaceeda ka soo xiiso, kow waa maseera, labana waa ka gubanaa, saddex waxaan ka sii cabsanaya inuu afka sii furto.
Way masayrtay, okay, way ka gubatay, iyadaa bilowday jini bari, iyadaa soo gashanaysa.
Ha,
Miyuu masayray? Miyuu ka gubtay? Miyuu soo gashtay? Waa maya, wuu ku aamusay, wuu sugayay.
hadda waxaas qeyr Jabaan baa laa jindi bari way og tahay. Fiiri, way uu og yahay. Fiiri, waxaan waxaa waaye mogta candhalo hoose ka wada socotaa. Waxaan wuu og yahay in asi looga masiirsiinayo hawshaan jinni bari iyo waxaan iyo wuu ogaa in asi looga masiirsiinayo.
Dee marka iyadu ma adkaysato?
Ayadan inay jirayso indhaheedaa laga dareemaya in waxa ay jillan yihiin oo fusrise ay yihiin. Waxaan waa loo wada jeeda, wax wada caday ahay, dadka banaanka joogaaba aaba ogaaybo. Maxaa umaleynaya marka laba qofood oo xiriirka dhexeeya?
Dee macaanti markaa bareejo weeye, markaa waa bareejo inayd inta oyda tiraahdo Sharmaarka ii soo fadhiistay life umuu soo fadhiisanin, gabadhiisa inuu u soo fadhiistana ma aha, mana ka mudna uma uu soo fadhiisan inay markaa jaa'ifa dusha ka saartay iyo wuxuuna ahayn. Walaalo, waa laga qaldan yahay wiilkan, walaalo waxba kumuusan.
Abay, snaapka hadda la suubinayo, fiiri fiiri snaapka. Okay, yo snaapka hadda hal mid baa kuleeya baayo.
Salaamu calaykum.
Waxaan adiga yani wax in laysku calaajiyo ma fiicna, moogtahay. Waxna maseer waaye, waxna jacayl waaye. Dad kala tegana weligooda isjeclaa jireen. Waxaan waa isu soo xiisayaan dadkaan awala hore isu jeclaayeen, quluub baa ka wada dhexayso. Cunugaaga soo fiirtad, cunugu intaa weli sarir ka rida kaala soo fiiri ma dhahda walaale macaane. Waxaas adi walaale macaane ma dareemi karti yaaqeyo.
Ee maya, hadde jacaylkii isna jacaylkii dhinac buu ka jilooyaa.
Waxaa serious allaa ninka hadal alla adinka ma dareemi kartin, laakiin waxaa xitaa hadda waxay mawduuc waxay furayaan ah inay labadooda isku soo laabtaan, laakiin dadkaa maba dareemi karaan.
Dee waaya, jacaylkiibuu dhinac ka jilaayaaye,
Hadda mawduucaas ooyintaa wax badana lagala dhex baxaa mawdo.
jacaylkiibuu isna jilayaaye. Marka ha adkaysato. Hadduu iyada waxeeda jacayla, isna wixiisa waa jacayle, dee markeeda ha adkaysato.
Ma hadda waxaan jecel iyada maba ka cararaysaba. Iyada hadda in qof lala jeclaado waxay ka cararaysa maba ahanba. Waxay ka cararaysa waa inuu afkiisa kala furaa bas. Hadda iyadana asiga jeceshahay oo maseer meesha ku jiro, laba Cali isweydiin mayso, laakiin waxay ka cararayso waa inuu afkiisa kala furaa, sababtoo ah qofaa nolol wadaagsan sir walbo ka haya, soo mogi.
Kama suurto gasho, kama suurto gasho.
May, kama suurto gasho, waana nacas nin xaas uu la seexday iyo gabadh ilmo u haysa iyo gabadh uu maaragtay.
Abaa, dadka qaar waa ka suurowda. Haddaa ani iga fiiri, haddaa cadowgayga la safatay oo qofa ani kasoo horjeedo aad masrax la soo kortay, wax walbana way kaa suuroobaan.
Oo muxuu la koray walaalo? Gabadha ma waan ku jecel buu yidhi, commenti buu ka bixiyey. Ma waan ku jecelahay buu yidhi? Ma wax jacayl uu sheegtay? Ma wax cadaynaa la hayaa? Hadduu xataa u sheegto, calafkii baa dhammaadee, dee waata gubaysee, ha adkaysato. Isna hadduu usoo fadhiisto uu aflagaadeeyo ama uu erey qaldan oo yar xataa Huda ka sheego, dee waa nacas, isaga maaha, nacas weeye.
Calaa kulli xaal, gabdhaha kala jaaniska siinaya fikradooda ha cabiraan ayaga.
Anaa hadlaa rabaaye, gabadha kale waxaa walaal, gabadha kale adiguna ba marka.
Wuxuu yidhi sawirada iyo codadka wareegaya ayadaa iga keenta, qof kale igama keenin oo dhahay. Caadii ugu socday.
Ay sheekhow, been badanaa qofta. Warka ku soco bal adiga marka, waayahe waa lagaa daba hadli rabaaye, ku soco.
Haye, waa hadlaysaa raaliyoy, waa dhamaysanaa, laakiin adaaba hal mid inaan ku dhahay walaali macaane.
Waxba aniga haydhihin, aniga barnaamijka kuma socdee, aniga waxba haydhihine. Sidii gabadhii kalaa kugu dhacay kula hadlaysaa ma jirtee, barnaamij baa laga hadlayaa, ku soco Raaniya. Waxbaan ku dhihi meesha ma taalo, sister, ku soco. Waxaad ka hadlaysad ka hadal bax. Xataa ada aniga iga hadasha, cid kula hadal iyo cid ku jimida ma jirto. Barnaamijka usoo korta ka hadal, warku waa cadiyaa, subxaana.
Karaa wuxuu yahay inaad tabaraaca iska dhaaftid. Waa la ogyahay gabadhaas inaa isna tihiin. Maanta weeraraa ku jirtaahe, inaad ka roonaa ku dhaafisaa rabaan, waa ka bax.
Ma dhamaysatay marka hadda?
Haa, waa dhamaystay.
Marka ka aamus, marka meeshaas iskaga jir. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaan idin sheego, hadda waxaa la yidhi naagtaan tolnimo ay ninkan ku xeerinaya. Tolnimo hadday Huda xeerinayso, waxay tolnimo xeerin laheyd ama ay xeerinayso ceeshow milix ama ilmo, waxay xeerin laheyd markay asaga oo aan la hadlayn oo xataa markaas life aan haysanin ay dhafoor taabanaysay, markay ku dhega hadlaysay, markay guruubada soo galaysay, markay maxaa ku sheegay fodhi wansa faafinaysay, markaasay tolnimo xeerin lahayd. Hadda waxay la ooynaysa waxay tahay meeshaan Yurub nolosheeda waa adag tahay. Laba ilmood Huda Amuun majo ay ku korisay iyo luga ay ku korisay iyo gacmo ay ku korisay midna male. Waa qoftaas baabadoo hagaaska laba kalmadoodna ma taqaano, Ingiriisna ma taqaano. Ninkan waa ninkii keliya oo hagi jiray, waa ninkii keliya oo wadi jiray, waa ninkii keliya oo u turjumi jiray, waa ninkii keliya oo marka lagu soo dhago oo naaga soo caayaan ay ku soo xaragoon jirtay, is ag fadhiisin jirtay. Intaasoo dhan Huda hadda way weyday. Ninkan TikTok buu furtay, ummadii sidiisii bay u jecel yihiin, waa la soo dhaweeyey, weji fiican baa la tusiyey, ya wuu iska raaxaysanaa, wuu iska baashaalaya, ummaddu iskala shakay. Huda Amuun intaasay diideen. Okay, haddii la isku qabsanayo maxaad heblaayo ula hadashay ama commentiya, waxaa ka horeeya ninkan madaxa u duuban yahay ee hebelka uu jinni bari isku sheegaayo. Adiga waaybaad sawirkaaga iyo sawirkiisa inta iskugu soo kor qabatay aa meesha usoo saaratay oo ninkaaga u dhafoortaa oogama sayrinaysaaba. Ilaa adiga waxaas leedahay hama sayro noloshaadu ma nin baah. Ninkan markaad kala tagteen maad iskuulka luuqada baratid, maa tagtid, maxaad isla markiiba mid kale harrif ka tiri? Walaalay macaanay Hudaamuunay, ninkaan hadduu horta gogashaada ka sheekeeyo, iska daa, iska daa majeerteena dhulbaantaa ku kaca, anaa kow ka eh. Gogol iyo siil iyo futo aadada kama hadli kariye, kuumana soo fadhiisan life, kaamana hadlin. Ninkaan adigaa dulmiyey, dulmigaanaad ku jirtaan aduu kugu soo noqday. Ninkaan ma amri kartid oo ma dhihi kartid gabadhaan miswool oo quruxda badan oo butucsan meeshan ma kori kartid iyo gabadh kala toona, sababtoo adig saddex baa sukiin haysay, saddexdiina meesha way ku dhammaatay. Naag alle naagtu doono leefa kori karaa, naag alle naagtu doono ayuu commenti u qori karaa. Waashmaan kama tiid saaxiib. Ilma adeertinimadan aad sheegaysidna waxaad xeerin lahayd. Annagu maanta maanaan ogeyn wiilkan inuu duruuf hooyadii ay ku soo korisay oo ay duruufaysan yihiin, annagu maanaan ogeyn. Adaa keenay inuu gaajaysan yahay heerkoodu. Adaa codkii ninkaaga 2018-kii hooyadii u soo duubtay oo uu ka dhaartay inuunan arag ee adiga intaad meel ku sheergaraystay maanta adaa soo dhigay. Subxaan Allah, niyad xumidaa walaalay, niyad xumidaa. Garoob waa nahay, nin waa kala tagnay, boqolaal wax waa ka sheegi karnaa, laakiin uma quudhni ninaan sariir la seexanay, uma quudhni waxaas. Walaalay, naag haddii aad tahay sharaf iyo qiimo iyo karaamo ninkaas.